Xasadku markuu shaksiga ku dhaco laba qaybood ayuu noqonayaa. Qayb gudaha ayay gelaysaa oo qofka gudihiisa ayay gelaysaa, qaybna korka sare ayay soo fadhiisanaysaa. Qaybtaanu dhufays bay ku jirtaayoo gudaha ayay kasoo dagaalamaysaa oo qofka gudihiisa ayay ka dagaalamaysaa. Qaybtanna korka ayay joogaanoo xagga hore jiidda ayay ka dagaalamayaan. Waa xasadkii qofka ku dhacay, waa isla hal xanuun, waa xasad. Markuu qofka ku dhaco laba isku qaybinaya, qayb gudaha gasha iyo qayb korka sare soo fadhiisata oo xagga sare ka dagaalamta. Haddaba aynu gudubno qaybtan gudaha gashay, maxay ka dagaalamaysaa, sideese u dagaalamaysaa? Qaybtan gudaha gashay waxa ay la dagaalamaysaa qalbiga iyo maskaxda iyo dhammaan dareenka gudaha oo dhan bay la dagaalamaysaa. Maxay odhanaysaa? Maxay kula dagaalamaysaa? Waxay odhanaysaa waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa. Waxaas ayay gelinayaan qofka oo gudihii bay kasoo dagaalamayaan, qalbigii iyo maskaxdii ayay la soo dagaalamayaanoo hebelow waad xanuunsanaysaa, heblaayoy waad xanuunsanaysaa, heblaayoy waad xanuunsanaysaa. Markaasaa qofkii wuxuu kuleeyay waan xanuunsanaya. Haddii aan weydiiyo oon idhaahdo halkee ku xanuunaysa, shaksigii wuxuu odhanayaa ma garanaya sheekh meeli xanuunaysa, ma garanaya, laakiin waan xanuunsanayaa. Bal shaksiga ugu wanaagsan waa shaksiga ku odhanaya sheekhow dhammaantay waan wada xanuunsanayaa, gebigayga oo dhan waan xanuunsanayaa, meel iifayow ma jirto, kulligay waan xanuunsanayaa buu ku odhanaya. Taasuna waxaa iska leh xasadkii gudaha galay, qaybtii gudaha gashay baa iska leh. Marka shaksigii warwar iyo murug bay gelinayaan, waxay odhanayaan waad xanuunsanaysaa heblaayoy, waad xanuunsanaysaa hebelo, waad xanuunsanaysaa hebelo, waad xanuunsanaysaa, ilaa uu shaksigii marka dambe dhab u xanuunsado. Waayahay, kaas waa qaybtii gudaha gashay. Qaybtii xagga sare soo fadhiisatay maxay samaynaysaa? Bulshadii iyo mujtamacii ayuu dadka kala dagaalamayaa. Wuxuu odhanaya bulshada ha u tegin, mujtamaca ha u tegin, go. Bulshadii buu goynayaa, mujtamacii buu shaksigu goynayaa, suuqii iyo magaaladii iyo socsocodkiibuu ka jarayaa. Halkaa iska joog buu odhanayaa, cid walba uu ku dirayaa, cid walba uu dhibsanayaa. Muxuu kale uu sameynayaa? Wax kasta uu shaksiganu qabto uu xumaynayaa, wax kasta uu shaksiganu qabto uu ka xumaynayaa, wax hagaagsan oo uu hagaajinayaaba ma jirto. Muxuu kale uu sameynayaa shaksigii? Maxay ku sameynayaan labadan xanuun ee isla halka xanuuna? Hal mar bay labaduna waxa ay ka wada dagaalamayaan gudaha qofka iyo dibadda qofka. Qofkii oo iska shaqaysan jiray oo wax soo saar lahaa, iska faraxsanaa, shaqadiisa ku faraxsanaa, lacag iska haystay, si fiican noloshiisa u wanaagsaneed, shaqaysan jiray bay shaqadii ku dirayaan. Wallaahi heblaaye ma shaqaysan karaysid, hebelow ma shaqaysan karaysid, iskaga tag, shaqadii uu iskaga imi. Waaye shaqo kale ayaa loo soo helayaa. Warniya waxba ha shaqaysana iska daa buu odhanaya, waxba ha shaqaysana iska daa. Dhammaan shaqadii oo dhan ayay ku dirayaan. Kii guduhuna waa ku soo dirayaa, kii dibadduna aragtidii wixii uu arko wuxuu ku furayaa problem la idhaahdo in uu dhibsado. Kii gudahana gudaha wuxuu ka soo odhanayaa warwar iyo walaac buu gelinayaa. Warniyo iska daa, waxba ha shaqaysane, maba shaqaysan kartida iska daa, shaqana maxaa kuu soo arkay. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof xidhxidhan oo gurigii u dhex fadhiya. Bulshadii baa lagala dagaalamay iyo mujtamacii, dibaddii, socodkii, wanaagii, hadalkii fiicnaa baa lagala dagaalamay, guriga ayaa lagu qabanaya. Waayahay, shaqadii baa lagala dagaalamay, guriga ayaa lagu qabanaya. Qofkii wuxuu is odhanayaa, uu isla yaabayaa, sometimes uu isla yaabay, wuxuu is odhanayaa warniyo waad fadhidaa une shaqo tag. Marka uu shaqo tagana shaqadii oo dhan uu nacayaa, uu karahsanaya, uu iskaga imanaya, naga daa buu odhanaya, shaqo marabe. Mujtamacii iyo bulshadii markuu la kulmo, ni waxaa ha u tegin, iska daa, hebel waa sidan, heblaayo kale waa sidan, meel ba ha tegin, meeshaas waa meel xun, meeshaas guriga ayuu qofkii ku haynaya. Waayahay, habeenkii qofku markuu seexdo uu soo boodaya, uu sasaya, uu naxayaa, uu sasaya, wuxuu tusayaa riyooyin xunxun, waxyaabo xunxun, sas iyo cabsi buu gelinaya. Walidaalika sidoo kale xasadku wuxuu ku sameynayaa qofka In uu khoof geliyo qofkiiyo halkaa iska jooga ayaa iska baqaaya. Maanta haddaad hebel u tagto, may may, ha u tegin, uu ka baqaya. Maanta haddaad waddadaa marto, may may may, ha marin, khoof buu gelinaya. Marka calaamadahaas oo dhan haddii aad leedahay, daawadaadii baa maanta hortayda taala. Kullu calaamaat haada waa calaamado xasadku iska leeyahay. Xanuunku waa hal, waa xasad, waa isla hal xanuun, waa xasad. Hal shaksina uu ku dhacaya, laakiinse laba u qaybsamaya. Markuu qofka ku dhaco, midna guduhu gelaya, midna dibadda ayuu markaas difaac ka gelaya. Mid dibadda ayuu difaac ka gelaya, midna gudahu difaac ka gelaya. Kan gudaha markaa wuxuu qofka ku sameynayaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, bal heer buu gaadhsiinaya inuu qofkaasu dhintaba, cuqdad darteed inuu shaksigaas u dhinto. Siduu u leeyahy, waan xanuunsanayaa. War meel ku xanuunaysaa ma jirto. War dhakhtar baan ku geyno, negative baa tahay. War wadaadaan kuu geynayo, shaydaan kuguma jiro. War qur-aan baa lagugu akriyo, shaydaan kuguma jiro. War waa lagu shidayo, waxba kuguma jiraan. War dhakhtar baan ku geynay, scan baan ku marinay, waxba waa lagaa waayay. May, waan xanuunsanayaa baa isaga haysata, because gudaha ayaa lagala soo dagaalamaya. Marka insha Allahu tacaala hadalka waan badinay. Xasadku labadaas ayuu u qaybsamaa, waana isla mid. Qofka marka uu ku dhaco ayuu qaybsamayaa, qayb inside-ka gelaysa iyo qayb outside-ka soo fadhiisanaysa. Haddaba daawadeedii ayaa maanta hortayda taala. Waxa aan kaa codsanaya, baaraka Allah fiik, adiga i daawanaya, sidan uu videogayga kuu cajabiyey iyo sidan aada uga heshay, in aad u gudbiso ood u gaadhsiiso walaalo badan oo dhibaataysan oo xanuunkan iyo dhibkan haysto. Ha isku koobin keligaa, baaraka Allah fiik. Midka aan anigu ka doonayn ka raadiya waa in waalidkayga sadaqa jaari ay u noqoto. Qof kasta oo ku caafimaada Ilaahay ka abaalmariyo, inaan anigu ajar iyo xasanaad ka helo, in aad adiguna ku ladnaatood ku bugsato oo daawo iyo shimbir Allah subxaanahu wa tacaala kaaga dhigo. Maqsadkaygu waa intaas. Hadda hortayda waxaa yaala waa xabaasuud. Xabaasuuddan dabcan waxaynu garanaynaa isha, sixirka, xasadka, hargabka, xumadda, xanuuno badan oo aan soo koobi karin inay daawo ka tahay. Dabcan dhammaanteen waan isla garanaynaa xabaasuudda. Waayahay, kan waa qasil. Qasilkan waxa aynu isla garanaynaa in meydka lagu meedho, in dadku ku meedho, in timaha la marsado, in munaafacaadkiisuna waaxay wasakhda qofka ku jira oo dhan ayuu nadiifiyaa. Marka qasilkan waxa uu kaa difaaci doonaa, sida aan kuu sheegay, markaad u isticmaasho insha Allahu tacaala waan kuu sheegayaa, wuxuu kaa maydhi doonaa, uu la dagaalami doonaa, uu masixi doonaa xasadkii jiidda hore fadhiyey ee xaggan hore jidhkaaga ka dagaalamayay, wax kastood qabato kaa xumeynayay, ficil kastood istiraahdo samee kuu diidayey, bulshada iyo dadka kaa reebay, shaqadaad istiraahdo tagna lugaha kaa qabanayay ayuu kaa maydhi doonaa. Xabaasuudanna waxa ay dibadda usoo tuuri doontaa oo ay la dagaalami doontaa, dagaal kula sameyn doontaa gudaha, qaybta gudaha gashay ee maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo ku ciyaaraysee kuleh waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, adiga oo aan xanuunsanayn oo wax xanuuna aan qabin. Qaybta shakiga ku gelinaysa ee gudaha ayay xabaasuudana dibadda usoo tuuri doontaa. Inta ay ka daba gasho meeshii oy la soo dagaalamto ayay soo dhirbaaxi doontaa, soo tuuri doontaa. Haddaba qaabkeebaad u isticmaalaysaa? Baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala mar kalean ku leeyahay, sheegaree walaalo, gaadhsii walaalo badan si ay daawo uga helaan. Baaraka Allahu fiik. Adiga laftigaaga ku anfacayaa, sheergareerso, meel gooniya gasho. Disti biyo ah baad soo qaadaysaa, weliba disti weyn oo biyo ah, biyo qadarkoogu leegyihiin biyo aad ku qubaysan karayso, biyo qadarkoogu leegyihiin biyo aad ku dhaqan karayso, oad ku meedhan karayso. Disti ay ku jiraan baad soo qaadaysaa. Waxa aad soo qaadaysaa hal sufur oo buuxa, oo buuxa oo xabaasuud ah. Hal sufur oo xabaasuud oo buuxa ayaad soo qaadaysaa, afka ayaad u gelinaysaa. Afka markaad u geliso, dabka ayaad saaraysaa, waad karkarinaysaa, waad karkarinaysaa, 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 ilaa iyo inta budh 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 ay biyuhu odhanayaan, xabaasuuddu islabarogayso, biyaha iyo xabaasuuddu isdhex geliyaan.
Marka aad karkariso, ay si fiican u karkaraan, dabka ayaad ka dejinaysaa, halkaas ayaad dhigaysaa. Xoogaa marka uu qaboobo, waxa aad soo qaadaysaa laba sufur oo qasil ah, qasil, laba sufur oo qasila baad soo qaadaysaa, garhka ayaad u gelinaysaa. Insha Allahu tacaala waad isku walaaqaysaa. Marka aad isku walaaqdo, waad daboolaysaa, xoogaa baad daynaysaa saacad, ha daboolnaadaan, ha isku jiraan, ha isdhex galaan, si wanaagsan ha iskula walaaqmaan. Saacad kadib waad soo qaadanaysaa, waad ku meedhanaysaa dhammaan jidhkaaga oo dhan baad ku meedhanaysaa. Dhagaha saasaad ugu meedhaysaa, sankaaga saasaad odhanaysaa, afkuunbaad ka ilaashanaysaa gudaha inuu galo. Dhammaan xubnahaaga oo dhan, kilaankisha, farahan, yacni labada lugood dhexdooda si fiican, xagga dambe si fiican baad ugu meedhaysaa, dhabarka, meelaha jeexan oo dhan si fiican baad u gelinaysaa, aad ugu meedhanaysaa. Bal hadda fiiri, hadalkaygu ha kuu dhaco. Baaraka Allah fiik. Haddaad doonaysa daawo, haddii ay calaamadahan aan sheegay oo dhan ku haystaan oo aad doonayso in aad ka daawowdo calaamadahan aan kuu sheegay, xasadkana aad doonayso inaad ka daawowdo, meel kasta oo jidhkaagu isaga imaado saas ayaad u kala dhex marinaysaa biyaha, saas ayaad u kala dhex marinaysaa meel kasta, indhahan saas ayaad u marinaysaa, sanka saas ayaad ila odhanaysaa, dhagaha saasaad odhanaysaa, afkuunbaad ka ilaashanaysaa, korkaaga oo dhan saas ayaad u marinaysaa. Saas markaad ugu meedhato, dharkaaga xidho, 4 saacadood ku joog, 4 saacadood, 4 hours ku joog, iska joog gurigaaga. 4taas saacadood marka ay kuu dhammaato, biyo cad kaga meedho, biyo cad laba jeer kaga meedho. Marka hore meedho biyo cad, sidaa isaga wada rog. Marka aad meedhateed aragtay inaad si fiican u meedhatay, mar labaadna ka daba meedho. Imise jeer baad meedhatay? Talaata maraad, saddex jeer baad meedhatay. Mar waxaad ku meedhatay qasilkii iyo xabaasuudii ayaad ku meedhatay, waad isku radaysay, waad isku daysay 4 saacadood. 4 saacadood kadib baad meedhatay. Markaad saa u meedhateed aragtay inaad si fiican isaga wada meedhay qasilkii iyo wixii oo dhan, si fiican aad isaga meedhay, meel kastoo biyuhu kaa gaadhay inaad si fiican u meedhay markaad aragtay, mar labaad baad haddana meedhanaysaa oo isla waktigaas ah. Marka hore waad seegtay, si fiican baad isaga rogtay, markaa labaad baad haddana isla markiibaad meedhanaysaa. Bes. Imise cisho ayaad samaynaysaa? Miyaad garanaysaa, walaal? 4 yoom, 4 cisho, 4 ayoom amba 4 days ayaad meedhanaysaa, isticmaalaysaa sidaa aan kuu sheegay. Maalin walba aad samaysanaysaa tilmaamta aan kuu tilmaamay: sufur xabaasuuda, laba sufur oo qasil ah. Iska jir, qasilka lama karinayo hooy, yaani kaa hoos bixin. Sufurka xabaasuuda iyo distiga biyaha la isku karkarinayaa. Markay isku karkaraan si fiican waad dhigaysaa. Markaad dhigto, xoogaa uu qaboobo, laba sufur oo qasilaad ku daraysaa, waad daboolaysaa, saacad baad u daynaysaa. Saacad markaad u daysa kadib ayaad ku qubaysanaysaa, meel walba aad gaadhsiinaysaa ilaa iyo afkaaga mooye. Marka aad ku qubaysateed meel kasta saa gacantaada u mariseed biyaha gaadhsiiso kadib, dharkaaga ayaad xidhanaysaa. 4 saacadood baad joogaysaa. 4 saacadood markuu kugu qalalo, kugu rado, ayaad haddana meedhanaysaa. Marka aad ka meedhateed aragto inaad ka nadiifowday dhammaan, kor iyo hoos aad nadiif ka noqotay, ayaad haddana mar kale meedhanaysaa. 4 cisho gudahood xasadkii gudaha ku jiray ee aan ka soo sheekeeyey tan ayaa soo laadi doonta, dibaddana usoo tuuri doonta. Kii dibadda kaa fadhiyey ee jiidan hore ka dagaalamayay, wax walbana kaala dagaalamayeyna, kan qasilkan ayaa meedhi doona oo nadiifin doona. Marka baaraka Allah fiik, had iyo jeer ale xabaasuudan, haddaad xabaasuud aragto lagugu daaweynaya, xabaasuuddu had iyo jeeraale waxay kasoo dagaalantaa gudaha, gudaha qofka ayay kasoo dagaalantaa xabaasuuddu. Had iyo jeeraale daawada xabaasuuddu mar walba gudaha qofka waxa insideka ku jira ayay kasoo dagaalantaa. Qasil haddii daawo lagugu qorana, qasilku mar walba wuxuu ka dagaalamaa xagga sare, xagga hore qofka ayuu ka dagaalamaa, jidhka xaggiisan hore wixii markaasi kusoo biiray ayuu ka dagaalamaa. Markaa saas ula soco, sheergare. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inoo weydiinayaa shifo iyo daawo inuu inooga dhigo. Dad badan oo Daawooyinkii aan soo gudbiyey ku daawoobayna oo iisoo sheegayna, waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Inta walaalaheena xanuunsanaysana Allaha ka dulqaado. Allahuma aamiin yaa rab. Baaraka Allahu fiikum. Clipkan ku anfacaya, ayaanu kaa hoos bixin.